Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ansixiyey wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib maanta dood kulul oo ka yeeshay arrimahaasi. Waxaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Muqdisho Xamdi Maxamed Xasan.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha xukuumadda Soomaaliya uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka uu furay kulanka ayaa ku dhawaaqay in xildhibaanadu ay qaab gacantaaga ugu codeeyaan xubnaha ka harsan golaha wasiirada. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ku dhawaaqay natiijada ansixinta wasiirada. Intaasi kadib ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in la gelayo fadhi gaar ah oo lagu dhaarinayo xubnaha wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha ee uu baarlamaanka meel mariyey, waxaana xildhibaanada hortooda ku dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Abukaati Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo goobjoog ahaa munaasabada lagu dhaarinayay xubnaha ka harsan golaha wasiirada ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada shaqooyinka ay qabteen, waxauna ka codsaday inay ansixiyaan miisaaniyadda ay ku shaqeynayso dowladda. Ra-iisul wasaare Saacid oo warbixin kooban ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegay in wafdigii ay u direen magaalada Kismaayo ay kusoo guuleysteen hadafkoodii laguna soo dhaweeyey halkaasi. Waxa uu kaloo uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha in wafdi ka socda dowladda ay tegi doonaan gobolada dhexe ee dalka iyo deegaanada ay maamusho Puntland. Gabagabadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa sheegay inay bilaabi doonaan wadahadaladii u socday Soomaaliya iyo Somaliland si looga miro dhaliyo.
Dhowaan waxaanu u diri doonaa haddii Alla idmo wafdi ballaaran oo nala ka sugaya gobollada dhexe, oo ayagana aanu u kuurgeli doono wax xaaladda dadka iyo sidii ammaanka loogala qayb qaadan lahaa, horumarka iyo maamul samaynta. Aad baa naloo sugahayaa, duruufta awgood way noqotay inaan daahno, laakiinse waanu degdegaynaa. Sidoo kale waanu la soconnaa in nala ka jecel yahay Puntland, waa la soconnaa, degdegna waa nala ka sugahaya, sidoo kale degdegna waanu u tegi doonaa haddii Alla idmo. Taa ka sokow, waxaanu waktiga habboon oo ugu degdegsiyaha badan aanu bilaabi doonaa wadahadalkii Somaliland iyo annaga noo dhexeeyey baanu bilaabi doonaa. Asagana waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa waxa aan ka filayno iyo Soomaaliya mid ah inaanu ka gaarno.
Khudbadda uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u jeediyey mudanayaasha baarlamaanka oo ahayd mid dhinacyo badan taabanaysa.